Ballaaran uu hogaaminayo wasiir dowlaha howlaha guud ee Soomaaliya ayaa maanta si diirad leh loogu soo dhaweeyay magaalada Cadaado ee maamul goboleedka Galmudug. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cumar Axmed Ibraahim Suxayfa.
Wafdigan oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya wasiir dowlaha guryeynta iyo dib u dhiska dalka Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Cadaado, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado. Soo dhaweyna kadib wafdigan ayaa waxaa loo soo gelbiyey hoolka garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, halkaasi ay warbaahinta kula hadleen. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Totole warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay wafdigan soo dhaweynayaan.
Waxaa sharaf weyn oo ah halkan ku soo dhoweynay wafdi heer saraah oo ka kooban wasiiro ka socda dowladda federaalka, xildhibaano ka socda dowladda federaalka, ka socda dowlad goboleedka Galmudug, siyaasiyiin hore, madaxweynayaal hore, nabadoonno, yaro, aqoon-yahano intaba iskugu jira ayaana maanta halkan ku soo dhoweynay. Waxaana wafdiga hogaaminaya wasiir Qoorqoor oo ah wasiirka wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska.
Wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya oo goobta hadallo kooban ka jeediyey ayaa sheegay in Galmudug ay u baahan tahay talo wadajir ah.
Wasiir dowlaha, wafdiga ballaaran ee la socda ee odayaasha iyo xildhibaanada iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo isugu jira iyo ahalka meesha jooga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugaaskana salaan gooniyaan u diraynaa xildhibaan Carabow, dhulkana waa ku soo dhoweynaynaa, dhulku waa dhulkiisii. Wasiir, soo dhowow. Xalayaan dhulka sii joognay, wax badan kaama annaan soo horreyn. Hadde waana ku mahadsan tahay adiga iyo xildhibaanadii iyo waxgalkii kalood maantay isi soo raacdeen inaan wada tashannoon talada isku wada biirino, adiga iyo xildhibaanada kale ee reer Galmuduga iyo intaan reer Galmudug ahaynba. Galmudug maanta talay u baahanta iyo tusaale. Marka in loo tala badiyo oo loo arrin badiyo oo waxgaradkeedii laysugu keeno oo magaalooyinkeedii iswaraystaan, intaasaan idinla sugaynay, waa timaadeen. Aan isku wada talo iyo ra'yi darsanno.
Ugu dambeyna wasiir dowlaha howlaha guud iyo guryeynta ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo halkaasi hadallo kooban ka jeediya ayaa sheegay in ujeedka safarkood u yahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xal u helidda xaaladda siyaasadeed ee ka jirta deegaanada maamulka Galmudug.
Socodkeegu ahaa sidii hore loo sheegay inaan idinkala qayb qaadanno marxaladda cusub oo ay gashay Galmudug, tashigeeda, wadatashigeeda, toosinteeda inay ku dhammaato insha Allahu meel tawfiiq iyo talo ah, meel isla wada ogol ah, meel isu tanasul ah, inaan intaas kala qayb qaadanno ayaan insha Allahu safarkeegu ku saabsanaa.
Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka Som News, Cadaado.